Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo kanalka Fifa Warsan. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo waxa la yiraahdo joogtaynta. Inta badan joogtaynta waa awoodda ku sahlaysa, yacni ficil inaad sii wado mase ma aragtay fikradaad aaminsantahay inaad sii aaminsanaato. Yacni joogtaynta waxay leedahay waxaan inaad horey usii wado oo aadan iska dhiibin, ma aragta, ka go-naasho aad la timaado caqabad kasta ha ahaatee. Yacni mararka qaar markaad ficilkan aad rabto inaad samayso, caqabadaha kusoo wajahaya, laakiin markaad joogtayn leedahay waxaa tahay yacni qof aan caqabadahaas aan u bareereyn, daruufahaas aan u bareereyn, laakiinse ficilkaas sii joogtayhaysa. Yacni inta badan markaad aragto qof guulaystay iyo qof aan guulaysan, qof isbedelsama iyo qof aan isbedel, yacni marka aad aragto farqiga kaliya u dhexeeya ayaa wuxuu noqon karaa mararka qaar joogtaynta, yacni si dadkaas joogtayn u kala leeyihiin. Sababtoo maanta hadda inta mashruuc wanaagsan aad bilowdo aadan joogtayn karin, yacni ma ka gaaraysid hadaf oo wixii kala baraad uga tagaysaa. Laakiin qof kale mashruucaas hadduu inta bilaabo uu joogtay, wuu ku guuleysan karaa, adigiina maadan guuleysan. Marka joogtaynta waa waxa dadka inta badan kala saara. Inta badanna marka aad rabto inaad wax joogtayso, daruuf waad la kulmaysaa, caqabad waad la kulmaysaa, sababtoo ah markaad ficil joogtaynaysid waxaa u baahan tahay tamar ayaa kaaga baxaya, waqti ayaa kaaga baxaya, awood ayaa kaaga baxaysa. Marka inta badan caqabadahaas iyo ma aragta kala qorsheynta tamartaas iyo waqtigaas ayaa dadka waxay u diidaan inay joogtayn sameeyaan. Laakiinse joogtaynta ayaa waxay tahay yacni xaalad maskaxda, waxaad iska dhaadhicin karto, waxaad naftaada ku qasbi karto, waa waxaad naftaada ka dhaadhicin karto inaad waxaan sii wado oo aad sii joogtayn. Marka muhiimadda ayaa waxay tahay muuqaalkan maanta aan rabo inaan kaga hadlo sideed horta u yeelan kartaa joogtayn. Waxaas markii aan bilaabo anoo dhammaystiran ayaan ka tagaa, saan joogtayn u lahaa karaa? Yacni buug inaan aqriyaan rabo, buuggii anoon dhammaystiran ayaan ka tagaa. Waxaan bilaabaa, yacni iskuulaan bilaaba mase koorsaan bilaaba, anoo dhammaystiran aan ka tagaa. Marka sidee joogtayn u lahaa karaa? Yacni su-aalahaas inta badan waa su-aalaha la isweydiiyo, mase aniga khaasatan ba la isoo weydiiyey. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhowr tilaabo, ma aragta, aad ku horumarin karto joogtayntaada. Midda koowaad ayaa horta waxay tahay inaad taqaanid waxa aad rabto iyo rabitaankaaga dhabka ah waxa uu yahay. Haddaad ma ogtahay shaqadan aad u qabanayso mise hadafkan aad u qabanayso hebelaa sameey mise heblaayaa samaysay, yacni joogtayn ma lahaa hayso. Laakiin marka aad ogtahay rabitaankaaga dhabta ee marka aad ogtahay waxaan sida aad u rabto iyo waxa aad rabto waxa ay yihiin, way kuu sahlan tahay inaad joogtaydo. Marka si waxaan horta aad u joogtayso, waa inaad ogaataa rabitaanka dhabta waxaan aad u hayso ma yihiin waxaan wax aad si toosa u rabto. Midda labaad ayaa waxay tahay oo aad samayn kartaa inaad waxaan aqoon ah u leedahay aad samaynayso. Haddaadan waxaan aqoon u lahayn oo ay kaa tahay malo, inaad joogtayso way adagtahay. Oo markaad dhahayso waxaan u malaynaa waxaan waxaas ayaa kasoo bixi doona, marka aad dhahayso joogtayn ma lahaa karta, sababtoo malaa ku jirta. Laakiin marka aad rabto waxaan inaad joogtayso, waa inaad ogtahay waxaa natiijada kasoo bixi karaa. Waa inaad, ma aragtay, aad xisaabisay khasaaraha waxaan iyo faa'iidada waxaan. Waa inaad ku kalsoon tahay faa'iidada waxaan marka aad rabto inaad joogtayso. Haddaadan ku kalsoonayn faa'iidada waxaan, ma joogtay kartid. Soo marka si aad waxaan u joogtayso, waa inaad aqoon u lahaataa, waa inaad u lahaataa ogaal waxaana meesha ay ku dambey doonaan. Midda saddexaad ayaa waxay to aad samayn kartaa in horta aa waxa qimi ku dartid. Yacni wuxuu haddaysan qimi kuu lahayn mase macno kuu lahayn, masii joogtay kartid. Yacni waxaan sabab aa u rabtaa, sabab aa u samaynay, bal isweydii micnaha ay kusoo kordhayda maxay tahay. Dad waxaan hadda samays, beri ka maalin noloshaada waxay kusoo daraysa. Yacni waa inaa ogtahay. Haddaadan waxa ogeyn micnaha ay ku fadhiyaan mase qimi aysan ku lahayn, masii joogtayhaysid. Tusaale ahaan, annaga salaada waa tukanaa, salaada waa joogtaynaa. Sabab aan u joogtaynaa, sababta waxaan naqaanaa qimiga iyo micnaha salaadu ay noo leedahay. Dadka haddaad aragto salaada seegseega oo aan salaada joogtayn karin, yacni ma yaqaanaan qimiga iyo micnaha salaadu ay u leedahay ama daaha ka saaran. Marka si waxaan aad u joogtayso oo joogtayn aad ula lahaato, waa inaa ogaataa qiimaha waxaana kuu leeyihiin, micnaha waxaana kuu leeyihiin, waxa ay kugu soo kordhinayaan waa inaad taqaanaa. Yani oo waxaan aad qimi ku dartaa oo tiraahdaa waxaan haddaan samey, beri ka maalin waxaas aa kasoo baxaya. Yacni waxaas waa inaa u dareentaa wax naftaada ku raaxaysanayso, waa inaa u dareentaa wax, ma aragta, noloshaada ka mid ah, yacni qayb ka mid ah. Waa inaad qiimahaas ku dartaa. Mida kale oo aad samayn karto oo afaraad ayaa waxay tahay, si aa waxaan u joogtayso, horta qorshe u samayso. Adduunka wax aan qorshe lahayn, yacni inaad joogtayso way kugu adkaan kartaa. Tusaale ahaan, markaad rabto inaad hadaf samayso, waa inaad tiraahdaa maalintii intaasaan sameeyaa, maalintaas xilligaas ayaan waxaan qabanaa. Yacni qorshe noocaasa u degso oo, ma aragtay, waxaan inaad isbuuci intaasoo jeer aad samaynayso mase maalintii intaasoo jeer aad samaynayso, qorshahaaga ku daro. Haddaadan waxa qorshe u lahayn, ma aragto, oodan qorshe u degsan, inaad joogtayso way kugu adag tahay. Midda shanaad oo aad samaynayso ayaa waxa ay tahay in waxaan dib u dhigashada aad iska dhaafto. Tusaale, haddaad tiri waxaan waa inaan maalin kasta duhurkii aan sameeya, oo markii duhurkii la gaaro aad tiraahdo ow casirkii aan sameeya, haddaad tiraahdo casirkii Markii la gaaraan waxaa sii leedahay oo caawaan sameeya. Yacni dib u dhigashadaas waxay kuu diidaysaa waxa inaad joogtayso. Marka haddaa rabto inaad wax joogtayso, waa inaad meesha ka saartaa waxaan dib u dhigashada la yiraahdo. Waxaan xilliga la qaba jira ma la gaara, qaba hadda, iska daa hadhowaan qabana, meel iska saar. Yacni dib u dhigashada caajisay kaa gelinay, waqtigay kugu sii dheeraanay, hadhowna beri ayaad u dhigay. Haddaad mar sheekadan ay beri kula gaarto, shaqadan aa hadda qabaleed ay beri kula gaartana, beri kale ayay haddana kula sii gaaraysaa, joogtayntiina meesha ayay ka baxaysaa. Marka si joogtayn aa u lahaato, waxaan aa u joogtayso, dib u dhigashada meesha ka saar. Midda ugu dambeyso aad samayn karto si aad joogtayn u lahaato ayaa waxay tahay in waxaan aad caado ka dhigato oo waxaan caadooyinkaaga mid kamid ah ka dhigto. Haddaad rabto sida caado loo abuuro inaad wax ka ogaato, waxaa jirta muuqaal kale oo naga hadlaya, yacni si caadooyinka qaar la iskaga joojiyo, caadooyinka qaarna maaragtay noloshaada loogu soo daro. Muuqaalkaas waa soo daawan kartaa. Marka aan usoo laabtay, haddaad rabto inaad waxaan joogtayso, caado ka dhigo, yacni noloshaada kusoo dar, wax aa maalin kasta sameyda ka dhig. Cuntada maalin kasta waa cunaa, soo maan? Caaday noo noqotay. Maalin kasta inaad taleefonka isticmaasho caaday kuu noqotay. Sidaasoo si lamid ah in shaqadan maalin kasta aad qabato samey si aad joogteen u lahaad, naftaada la qabad, si caado ka dhigo. Marka waxaana waa intaasoo tallaabo haddaad samayso oo tallaabo walba ficil ay u baahan tahay aad ficilkeeda la imaato, inaad joogtayn lahaan karto waan hubaa. Aad maaragtay ka gudbi doonto yacni dhibaatadii ahayd mase caqabadii ahayd joogtayn la-aanta. Marka intaas rabaa inaan la wadaaga maanta. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.